Aqoon kororsigan oo muddo 21 maalina u socday howlwadeenada muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa maanta loogu soo gabagabeeyey xarunta TV-ga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Tababarkan ayaa waxaa shaqaalaha siinaya macalimiin isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Hargeysa iyo Nairobi. Munaasabada gabagabada tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee TV-ga Jubbaland, agaasime Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, tafatiraha TV-ga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye, macalimiintii casharka bixinayay iyo dhammaan howlwadeenada muuqbaahiyaha. Macalimiintii iyo maamulka TV-ga ayaa u mahadceliyey dhammaan shaqaalaha TV-ga ee muddada uu socday tababarkan sida wanaagsan ee hagarla-aanta uga faa'iidaystay, iyagoona halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan shaqaalaha. Qaar ka mid ah shaqaalihii ka faa'iidaystay aqoon kororsigan ayaa sheegay waxa ay kororsadeen muddadii 21-ka cisho ahayd. Madashan quruxda badan ee maanta uu noogu soo gabagaboomayo tababarkii ama seminaarkii noo soconayay 20-ka cisho. Waxaan u mahad celinayaa maamulka TV-ga Jubbaland oo ugu horeeyo agaasime Cabdiraxmaan Mustaf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalimiintii Macalin Xamse iyo Macalin Yaxya oo inooga yimid Somaliland, iyo sidoo kale Macalin Julia oo inooga yimid Kenya.
Waxyaabihii aan baranay haddii aan u gudagalo intii uu socday tababarka, waxaa ka mid ahaa ilaalinta waqtiga, sidoo kale farsameynta wax soo saarka iyo sidoo kale muuqaal duubista heer caalami. Waxaa wax ina barayay macalimiin Soomaali ah oo ka kala yimid gobollada dalka. Sidoo kale waxayna barayay macalimiin ajaanib ah oo ayagana maaragtay ina barayay sida saxaafadda caalamka ay u shaqeyso, ha noqoto qeybaheeda farsameynta, ha noqoto qeybaheeda wax soo saarka, ha noqoto qeybaheeda badqabka weriyaha. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulka TV-ga ama u mahad celinaynaa in ay waqti, kharash iyo maaragtay fursad walbaba ay u bixiyeen in shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland uuna ay noqdaan shaqaale xirfadooda ay sarreyso.
Xamse Cali Jeesto iyo Yaxye Cabdiraxmaan iyo Julius oo ah macalimiintii shaqaalaha tababarka siinayay ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey shaqaalaha iyo maamulka.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaynu halkan wajiyada quruxda badan leh inaynu ku kala tagno. Intii aynu wax kala faa'iideynayna, insha Allah waxaan rajaynayaa dadkii ku camal fali lahaa ama ku camal falayba intii aynu arkaynay inaad noqoteen. Taas waa furitaanka. Tababarkan aynu qaadanay wuxuu ahaa tababar aynu ku kordhinayno amba aynu ku kobcinayno amba laysku xasuusinayo xirfadda aynu ku guda jirno, faa'iidada ay leedahay, khasaaraha ay leedahay, bulshada waxay u tarayso, xilliyada iyo xaaladaha aad ku jirtaan, iyo welibana dhaqanada meelaha aad ku kala nooshiin.
Farxad waxaa yahay inaan barto dad kala duwan oo isugu yimi meel shaqo, aqoonna dalbanaya, khibradna leh, inay sii kororsadaan diyaar ah. Adduunyadu waxa weeye qofku inuu isla midgareeyo un maaha oo meel isku xidho, inuu wax raadsado. Mar walba waxbaa soo baxaya. Fieldkaynu ku jirnaa waa field technolojiyad marka laga yimaado media oo hoos maalin walba wax cusub baa kusoo kordha, inuu qofku daba socdo oo wixii ka tegey uu ka daba tago waa shay muhiima.
I'm happy to be here. This is my second time here. And for this time, at least, people are a bit more aggressive, more wanting to learn and more understanding.
Agaasimaha guud ee TV-ga Jubbaland Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed ayaa dhankiisa macalimiinta ku ammaanay sida hufnaanta leh ay aqoontooda iyo waqtigooda ugu hureen dhammaan shaqaalaha.
Tababarkaas 3da asbuuc ku saabsanaa, runtii alxamdulilaah, sidii aynu ugu talagalnay ee aynu u wada dadaalin dhammaanteen ayuu inoogu bilowday inooguna dhammaaday. Macallimiinta runtii ammaan badan iyo bogaadin badan oo ka imaaneysay oo ku saabsanayd tababarka sidii aada uga faa'iidaysateen ayaa jirtay. Tababarkanna dee wuxuu ka mid ahaa tababaradii aynu hadda ka horba qaadan jirnay, oo sanadkii 2019-kii aynu qaadanay tababar kanoo kale ahaa. Kan waxaan isleeyahay marka wuxuu kaga duwanaa oo aynu kii hore ka barannay in aynu isku darno macallimiinta oo aynu ka dhigno kuwa afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwa aan af Soomaali ku hadlin, oo laakiin mid walba oo khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo meesha uu ka yimid iyo waxaynu oga baahannahay inaga barayay.
Maryan Ladane Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.